Saraakiisha ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahanto oo walaac xoogan ka muujinaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar loo siiyey in ay hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto iyo saraakiisha ciidamada huwanta ayaa iyagu sheegay inay hadda ka cabsi qabaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hubka noocyadiisa culus ay ku soo garaacaan magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanto ay sheegeen in ay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wadaan duulaanadii abid ugu cuslaa ay ku soo qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa iyagu dhankooga baqdin ka qaba in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiigaga soo socda ay duqeymo culus ka geystaan magaalada Laascanood. Bihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barashar iyo cadaadis ku hayeen duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay huwantu aad uga walaacsantahay ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay keenayso duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu amar loo siiyey in ay hubka culus ay u adeegsadaan ciidamada huwanta ayaa la sheegay in ay ciidamada huwantu ay aad uga walaacsan yihiin hubka culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tuqeyn doonaan ciidamada huwanta iyo magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhankooga kulan degdega iskugu yeedhay ayaa ka arrinsanaya sidii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan culus ay ugu qaadi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamta magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna dejinaya baleenada ay kula hortegi lahayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu amar loo siiyey in ay xuduudaha dalka dhammaantood ay soo wada sugaan ayna soo xidhaan ayaa waxaa la sheegay in ay huwantu walaac xoogan ka muujisay. Huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeeyey jidihii dagaalka ay ka ruqaasadeen, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee dul hoganaya duleedka magaalada Laascanood aanay huwantu u babac dhigi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa dhankeeda sheegtay in ay hadda ay go'doon ku tahay magaalada Laascanood, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ay huwantuna aad uga yar tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qalabaysan yihiin saanada militariga ee u gaarka ah. Waxaa kaloo ay sheegeen huwantu inaanay hub la mida hubka Jamhuuriyadda Somaliland aanay haysan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga fiican yihiin istiraatiijiyadda dagaalka. Saraakiishan aadka u walaacday ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay qaarkood doonayaan in ay furmaha hore ee dagaalka iskaga baxaan, maadaama aanay iska celin karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin dul dhooban duleedka magaalada Laascanood. Saraakiishan ayaa la sheegay inuu horkacayay taliyaha ugu sareeya ciidamada huwanta ee Cabdimudoobe, oo la sheegay inuu isagu hadda uu doonayo in uu furimaha hore ee dagaalka iskaga baxo. Cabdimudoobe ayaa la sheegay in dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascanood uu isagu habeen iyo maalin ku fuliyo. Cabdimudoobe oo walaac xoogan ku muujiyey duulaanada culculus ay soo qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in taliya Cabdimudoobe uu doonayo inuu imka uu ka baxsado magaalada Laascanood, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ballan ku qaaday in ay soo qaban doonaan saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka ayaa la sheegay inuu taargetkoogu yahay sidii ay u soo qaban lahaayeen taliya Cabdimudoobe oo ah argagixisada ugu weyn ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Ciidamada ayaa doonaya in saraakiisha kale ee marka ay qabtaan inay toos u soo taagaan maxkamadda. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan sidii ay garaadada beesha Dhulbaanta u soo qaban lahaayeen, maadaama ay garaadadu halkaa iyagu ay dagaalka ay soo gaadhsiiyeen. Midda kale ay garaadadu ay qaadan waayeen nabadii ay mar walba ugu baaqaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu dhankeeda sheegtay waxa imka hadda ay la dagaalamaysa ay tahay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo huwan isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay Somaliland beesha caalamka u sheegtay hadda inay ogaadaan beesha caalamku in aanay Somaliland la dagaalamayn reelo iyo beeleedyo meesha isku soo urursaday, ay la dagaalamayso argagixiso iyo huwan meesha isku soo bahaysatay. Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey sidii ay gobolka Sool gacanteeda ugu soo celin lahayd ka fikiraysay ayaa doonaysay in ay hadda ay magaalada Laascanood ka tirtirto kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay intii uu gobolka Sool uu ka maqnaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaceen dilalkii abid ugu badnaa, Al-Shabaabtii ugu badnaydna ay soo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in shacabka reer Laascanood ay dhibaatooyin badan ku qabaan kooxaha huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood, maadaama ay u geystaan kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilalka qorshaysan ee habeen iyo maalin lagu hayo dadka ku nool magaalada Laascanood.
Ciidamada ayaa la sheegay inay hadda imika ay doonayaan inay isku abaabulaan sidii ay magaalada Laascanood kale u soo wareegi lahayeen qacanta ciidamada huwanta. Waxaa kaloo la sheegay in huwantu dhankeedu ay cabaad iyo foox ka qaatay ciidamada saanada militari ee dhulutuska militari habeenii maalin ku sameynaya duleedka magaalada Laascanood. Ciidamadii abid ugu tiro badnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dul dhigtay kooxaha huwanta ayaa la sheegay inay hadda garaadada beesha Dhulbaanta ay garan lahayn alle iyo sidii ay kaga baxsan lahayeen magaalada Laascanood. Saraakiishan huwanta ayaa la sheegay in dhammaantood la doonaya in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afka iska mariyaan. Saraakiishan huwanta ayaa la sheegay inay qaarkood ku kala kaceen fadhigii maanta ay ku yeesheen magaalada Laascanood, maadaama aanay haba yaraatay u bacbac dhigi karin, aanay meelna kaga dhici karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu dhankeeda ciidamadii abid ugu tira badnaa dul dhigtay magaalada Laascanood, maadaama ay doonayso dhammaan in xuduudaheega ay soo xidhaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu sheegtay inay hadda ay faragelin ay Puntland ku hayso magaalada Laascanood, aynay doonayso gobolka Sool in ay kala wareegto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Somaliland oo iyadu ballan ku qaaday taaka yar oo intaa ka dhimin xuduudaheega inaanay haba yaraatee Puntland aanay qaadan karin. Saraakiishan walaacday ayaa la sheegay inay qaarkood ka soo jeedaan xagga iyo dowladda Puntland, maadaama ay iminka ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood. Saraakiishan ayaa la sheegay inay qaarkood doonayaan in ay ku noqdaan xagga iyo Puntland, maadaama ay iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii ugu cuscuslaa ay ku soo wadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay inuu godkowga hadda biyo ugu soo galay, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii hore ay hubka culus ee noocyadiisa wax duqeeye ee darondooriga u dhaca ay markii hore ay ka hayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Laakiinse iminka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo siiyey amar in ay dhammaan ay ku baabiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Huwanta ayaa haddaba la sheegay inaanay haddaba hubkii uu gabaabsi ka siiyahay, maadaama iminka jiidiyo hore ee dagaalka huwanta dhufaysyada ay kaga jirtayna ee hadda dhammaantood ka wada baxeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in habeenkii iyo maalinkiiba hoos ahaan ugu guuraan jiida hore ee dagaalka, maadaama ay huwantu dabada sii gelinayso magaalada Laascanood, iyagoo ciidanku sheegay in ay kaga dabageli doonaan magaalada Laascanood ilaa iyo intay huwanta magaalada Laascanood ay ka sifeynayaan la waayo nafar huwana. Ciidamada ayaa iyagu ballan ku qaaday in aan maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqi doonin kooxaha huwanta iyo argagixisada yar ee isku soo baahaysatay magaalada Laascanood. Laakiinse ciidanku uu hadda diyaar u yahay sidii uu difaaci lahaa dalkiisa iyo dadkiisa uu mas-uulka uu ka yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in ay garaadadu hadda ay doonayaan inay miiska wadahadalka soo wada fadhiistaan, ayna kana arsadaan xaaladda ka jirta magaalada Laascanood, maadaama ay garaadada beesha Dhulbaanto ay garan layihiin sida ay uga baxsan lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa iyagu diiday mar walba ay nabaddu ay ugu baaqaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeygana garaadada beesha Dhulbaanto ay ka doorteen in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse hadda ciidamada oo dib ugu soo ragaal celiyey in ay magaalada Laascanood dib igala wareegaan kooxaha huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii abid ugu cuscusla ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Beesha Dhulbaanta ayaa doonaya in ay qaataan nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeega iyagu marka hore ay doortaan inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse garaadada beesha Dhulbaanto oo iminka ay dantu u waaya sheegtay ayaa doonaya in ay ka tanaasulaan fikirka ay marka hore aamisnaayeen, laakiinse aanay hadda iska celin karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa miiska wadahadalka iminka kulan degdeg ah ku yeeshay, iyagoo kaga arigsanaya xaaladda ka jirta magaalada Laascanood. Aanay hadda aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay iska celin karin, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga awood badan yihiin dhinac walba kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadada ayaa la sheegay inuu kulankoogu daarnaa sidii ay nabadda u qaadan lahaayeen, aynay dagaalka ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga hortegi lahaayeen nabad, iyagoo doonaya in ay nabadda qaataan maadaama ay awoodooda dan lagu sheegay. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan ku qaaday in haba yaraatay aanay wadahadal iyo nabad aanay lagu dhamayn doonin, maadaama ay marka hore garaadadu beesha Dhulbaahantay ay diideen nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa diyaar hadda u ah in ay la dagaalanto ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, waxaanay sheegeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay diyaar u tahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantooda lasoo wada xidho. Huwanta ayaa dhankooga iyaguna walaac xoogan ka muujinaya awoodda militari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin heegayaan.
Helayaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda diyaar u yihiin inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahanto wadnaha farta ku ayaa iyagu dhankooga sheegay in ay hadda diyaar u yihiin dhammaantood in ciidamada huwantu ay isku wada dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu soo wada dagaaladii abid ugu qarqaraara ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood kuna duqeyn doonto hubka noocyadiisa culus. Ayaa la sheegay in ay garaadadu hadda ay ka walaacsan yihiin hubka noocyadiisa culus ay Somaliland ku duqeyn doonto magaalada Laascaanood.